Waa Isha iyo mar kale iyo sheekadii xamaasada laheed oo meelka xun aan ku gooyay in aan caawo si fiican aan idinku sii fahansiiyo, idiin sii wado. Guys, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maadaama dhammaantiin aniga ay garab istaagteen oo kunkii aad gaarsiiseen. Inkastoo ay haddar bilow fiican noo tahay oo horumar fiicanna gaarnay, idinkana runaantii aad iyo aad ay idiin soo dhaweynaya, waan idinka mahad celinayaa maadaama garabkayga si qurux badan u wada istaagteen. Anna waxaan rajeynayaa garabka ay ii muujiseen in aan mar walba ilaalin doono. Markastana aniga agteeda waxaad ka heli doontaan xalqad kasta, midaasoo mid kasta midda ka dambeysa ay ka xamaasad badan tahay. Si kasta haddaba haddaan idin dhaho waa idiin mahad celinayaa, ma joojinayo midaas. Waxay ahaataba hadda waxaan wadanaynaa xalqadeena, hana ilaawina middan inay tahay safarkeena bilowgiisa, sababtoo ah 1000 waa wax aad u yar midaan aniga haminayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan hadda galno safarka ku geli lahayn 2000 oo subscribe, adinkana aad garab igu sii siin doontaan midaasna. Hadda aynoo bilaabo manhuugeena maanta xalqadiisa shanaad. Sheekadani waxay noo marisay markii Jiyuuq la siiyey seefta, uuna walaalka labaadna wuxuu ku leeyahay seeftan waxaa kuu soo dhiibay kabtanka. Midaasna Jiyuuq aad buu ugu farxay. Walaalka labaad oo hadalkiisa sii watana wuxuu leeyahay adiga waa inaa barataa sida loo dilo shayaadiinta marka koowaad inta aadanba seefta qabanin. Inta uu seefta saa ugu istaago buu wuxuu leeyahay adiga dagaalkaaga koowaad ayaa waxa uu kaa gaaray intaasoo dhaawac. Markaasuu Jiyuuq waxa uu niyadda ka leeyahay way fiicnaan lahayd inaan seef wato, markaas asaga dhanbo hal mar imuusan taaban lahayn oo hal mar asoona i taabanin aan bedeli lahaa. Markaas walaalka labaad inta uu seefta kusoo aaday xagga Jiyuuq ayuu wuxuu dhahayaa i fiirso, waxyaabaha sameynayna iga daba sameey. Jiyuuqna wuxuu dhahayaa haye walaalkayga labaadow. Waxaan arkaynaa inuu labadooda uu wax isbarayaan, halka uu kabtankii iyo walaalka shanaad ay isla taagan yihiin. Walaalka shanaadna waxa uu leeyahay markaas walaalka labaad aan halkan imaanaya aniga waxba iimuusan barin, laakiin Jiyuuq hadda wax walba waa uu baray. Markaasuu kabtanka waxa uu dhahay laga yaabo wiilkan inuu zaid u caqli badan yahay, asagana uu saa ku doortay. Waxaa bilaabatay maalinta xigta, waxaan arkaynaa koox socota iyaga oo wata askar zaid u badan. Ninkaas askarta watayna wuxuu ahaa nin ganacsada ah, isaga oo walwalaya buu wuxuu dhahay ma dareemayo wax fiican. Markaasuu wuxuu soo fiiriyey xagga asaga ilaaliyihiisa koowaad, wuxuuna la dhahay mudane Kang, ma kula tahay waxaan dareemayaa anu waxyaabo xun, waan cabsanayaa ee wax xun adigu ma dareemaysaa? Markaasna Kang waxa uu dhahay ma waxaad adiga ka cabsanaysaa wararka xanta ee la sheegay, kuwaas oo ah shanta buurood dhexdooda in ay joogaan burcaduureed, kuwaasoo zaid u awood badan. Adiga ma ilowsan tahay in aan aniga kula socdo anigoo ah mid ka mid ah kabtaanada looga haray xagga martial artiska, kuwaasoo qabiiladeedu leeyihiin? Marka adiga sidee baa u cabsanaysaa anoo garabkaaga socda? Markaasna ninkii socotada waxa uu dhahayaa waa si fiican maadaama adigu garabkayga socoto, waxayd gelinaysaa midaas kalsooni. Hal mar si kedis ah ninkii socotada ahaa waxaa ku dhici rabtay falaar, markaasna waxaa ka qabtay Kang. Waa uu naxay ninkii socotada, halka uu Kang dhahay yaa waaye dadkaas isa soo saara dadkii falaarta soo tuurow. Waxaan arkaynaa in ay soo baxayaan kooxdii burcaduureedka ee shanta buurood dhexdooda ahaa. Markaasna kabtanka ayaa waxa uu dhahayaa waxaad hor istaagantihiin qayb ka mid ah The Green of Forest, kuwaas oo xaggan ku maamulaya inaan nahay shanta buurood dhexdooda awoodooda. Midaasna waxay ka yaabisay Kang, asaga oo dhahaya sidee bay 10 qof dad la eg camal oo kale ay u noqon karaan koox dhammaystiran oo weliba Green Forest uga mid ah. Markaasna waxa uu bilaabay inuu dhoola caddeeyo asagoo si jeejees leh ku qoslaya. Kangina markaas waxa uu bilaabay kabtanka oo hortaagan inuu dhaho hadallo jeejees ah, kuwaasoo ah adiga run ahaantii maadoo intan leeg oo weliba kooxdan yar leh baa anigoo mid ka mid ah kabtamada ugu awoodda badan martial artiska baa rabta hadda inaa wax igu sameysaan. Kabtankan waxa uu bilaabay inuu hadalkaas ka xanaaqo, isaga oo dhahaya maxaa waye waryaa waxa aad ku hadlayso, ma waxaad rabtaa dagaalka inaan kuu soo dedejiyo oo weliba si xun kuu cadaabo? Markaasna wuxuu ku amrayaa asaga askartiisa in ay falaaro ku bilaabaan. Waxaan arkaynaa falaaraha inay ku tuurayaan, halka uu Kangina leeyahay waa nacbanahay weeraradan aadka u yaryar. Daqiiqado gudihiisa ayuu hal mar wuxuu ku jijibiyey dhammaan falaarihii, midaasoo ka yaabisay kabtankii iyo walaalka labaadba. Kabtankan waxa uu leeyahay waa maxay waxaan uu sameynaya ninkan? Waxaan arkaynaa Kang inuu hal mar la soo baxay enerjigiisa gudaha ku jiray, asagoo ugu sameynaya dhoolatus oo cabsiinaya isaga. Markaasna waxa uu ku leeyahay shaqaalayaashii asaga la socday qabta kooxdan daciifiinta oo ayaga dhanba i xirxira.
Waxa ay u baahan yihiin ayaga in ay aniga gacanteeda ku dhintaane. Markaas kabtanka iyo kooxdiis waxa ay bilaabeen inay cabsadaan. Kabtankana markaas kooxdiis wuxuu u sheegayaa in ay qasab tahay in ay iyaga cararaan, ayna kuwan ka xoog weyn yihiin, isagana uu iyaga mashquulin doono. Markaas waxaa arkaynaa Jiiq oo gacmaha laabanaya isagoo caroonaya, halka uu midka kalena uu leeyahay, mudane, sidee baa adig keliya aan kaaga tagnaa halkan? Uu kabtankan uu leeyahay, keliya waa inaad tagtiin. Juuqna markaas waxa uu bilaabay inuu ayaga dhan ka soo baxo, wuxuuna u soo socday xagga Kang. Kabtankana waxa uu ku qaylinayaa, Juuq, maxaa sameynaysaa? Laakiin Juuq waxa uu bilaabay inuu soo hor istaago ninkii. Ninkiina waxa uu dhahay, waxa aad i tahay ilmo yar, ma waxay iyaga kooxdaas oo weyn iska soo saareen adigoo ah cunug? Juuqna markaas waxa uu dhahay, waxaad ku jirtaa halis. Markaasuu Kang wuxuu dhahay, oo maanaaba halis ku jira cunug yahow yarka. Juuqna markaas waxa uu bilaabay inuu u istaago qaabkan. Kabtanka iyo walaalka labaadna waxay ku qaylinayaan, waa maxay waxaad sameynayso? Gadaal u soo laabo. Halka uu Jiiqna qaab caro leh uu ku eegayo Kang. Kangina markaas indho la yaab leh intuu ku eegay buu wuxuu leeyahay, carruurta sanadkan waa carruur aan wax dhaga aan lahayn. Kangi markaas waxa uu bilaabay inuu seeftiisa diyaarsado, isaga oo leh, cunug yow yarka, waa soo khaldantay, haddii aan ku dilana waa adiga sababtaada. Jiyuuqna markaas waxa uu dhahay, qofka labadeena iga xanaajiyey waa adiga, adiga waana qofka dhibaatada hadda sameynaya, waayo waxaad ka murjisay aniga kabtankayga. Walaalka labaadna markaas kabtanka waxa uu weydiinayaa, maadaa waxyaabahan kusoo dhiirigeliyey Jiyuuq? Kabtankana markaas waxa uu dhahayaa, waxyaaba noocaas ani maxaa u sameynayaa? Waxaa arkaynaa ninka seefta xoog u qabsaday asagoo leh, adiga waxaad tahay ilmo aad iyo aad u wasakh badan. Wax uuna bilaabayaa inuu xawaaro kusoo ordo, asaga oo bilaabay inuu kor u boodo asagoo isticmaalaya enerjigiisa, halka uu wiilkii Jiyuuqna uu kaliya daawanayo. Daqiiqadii ugu dhoweyd uuna seefta ku dhici lahayd ayuu u baneeyey. Kabtankana markaas waxa uu ku qayliyey Jiyuuq. Walaalka lixaad iyo walaalka shanaadna midaas aad bay uga cabsadeen. Waxaa arkaynaa Jiyuuq inuusanba seefta ku dhicin ay keliyu ay ag martay, halka mar uu isaga seeftiisa nuuxjiyeyna uuba ka jajabiyey ninka seefta, ninkaasoo midaas uu ka yaabay, wax uuna dhahay what, halka uu kabtankii walaalka labaadna oo indhataagtaha kusoo haray, dhammaan walaalihiisana ay leeyihiin waaxay waxaan. Markaasna Jiyuuq waxa uu bilaabay in uu enerjigiisa dhan uu bannaanka usoo saaro. Kangina isagoo niyadiisa ka hadlaya ayuu waxa uu dhahay, wiilkan waa maxay waxa uu sameeyey? Markuu aniga seefteeda ay ku dhici lahayd daqiiqadii ugu dambeysay ayuu xawaare si kana intuu isticmaalay ayuu u baneeyey. Waxa uuna leeyahay, kabtanada ugu awooda badan xagga qabiilkayga ee martial artiska ma awoodaan midaas in ay sameeyaan. Haddii daqiiqadahaas iyo xawaarahaas la isticmaalayana keliya waxaa sameyn karaa kuwa ugu awooda badan ee qabiilada isticmaala martial artiska. Wiilkan yarkaas sidee buu waxyaabo noocaasa uu u sameyn karaa? Jiyuuqna markaas waxa uu dhahay, hadduu dhammaado adiga weerarkaaga, haddaba weerarkayga fiirso. Markaasna Kang waxa uu dhahay, isigu wax yar, waxaan rabaa inaan soo qaato seef kale, midaasoo ka yaabisay Jiyuuq. Waa marka koowaad oo la arkay qof dhan oo dagaal ku jira inuu leeyahay sugubka iska soo bedelayay. Walla wax lala yaabay tahay ninkii Kanga oo maanta dhan isku kay macnaynaya hadba taas oo maanta dhan isaga is amaanayay. Waxba arkaynaa inuu hubka iska bedelayo, war asaga dhib badana. Wallahi Jiyuuq waxa uu ka yaabo ma yara. Kangina markaas waxaa madax xanuujiyey hadal uu dhahay Jiyuuq, midkaasoo ah iska soo bedelo hubka, xataa haddaa hubkan iska soo bedesho hubka kale waan jebin doonaa anige. Markaasna Kanga niyadiisa waxa uu ka dhahay, haddii aan wiilkan la dagaalamo aniga ma guuleysan doono, laba gooraba waan guuldareysanayaa, iska daa inaan la dagaalamay wiilkan awrada enerjigiisa ee kasoo baxaya jirkiisa ayaaba aniga waxay igu ridayaan cabsi. Markaasna waxa uu bilaabayaa in uu dhaho sug, hal mar intuu madaxiisa dhan hoosgeeyo ayuu wuxuu leeyahay, iga raali noqo mudane, iga raali noqo. Intuu madaxiisa hoosgeeyay buu waxa uu niyadiisa ka leeyahay, wiilkan yarka waxa uu leeyahay awoodayaasha ugu awooda badan ee qabiilooyinka martial artiska, haddii aan asaga dhibaatooyin u geysto ama la dagaalane laba gooraba waan guuldareysanayaa. Wuxuuna Jiyuuq ku leeyahay, wax walba aad rabtid qaado, balse aniga nafteeda ii daa. Jiyuuqna midaas intuu ku qoslay buu wuxuu dhahayaa, haddaba waxaan u baahanahay lacag badan, midaas ayaan rabaa inaan sameeyo. Kangina waxa uu leeyahay, waxaa rabtid adigu xor u noqo oo qaado weliba. Kabtankii iyo walaalihii kale dhan waxay markaas bilaabayaan in ay wada yaabaan. Walla inay yaabaan waabay usoo baxeen ayagu intaas leego weliba niman waaweyn ah, qofka iska celin waayana cunugooda ugu yar uu iska dilay oo weliba uu ka cabsado inuu madaxa hoos u geeyey uu bilaabay. Marka inay yaabaan kuwan way ku qasban yihiin. Jiyuuq maba yaqaaninba inuu yahay nin awood badan oo reer waaweyn ka dhashay. Arkuwana kan way ku khaldan yihiin runtii. Annagaa laakiin u sheegayna maxaa kaloo sameyn karnaa, sir ma qarin kara ileen anige.
Waxaa arkaynaa xagga iyo keenta, markaasna waxaa isla joogay Juuq iyo kabtanka. Juuqna kabtanka ayaa garabka haystay, waxaana kabtanka ku lahaa, "Juuq, maxaa samaysay maanta?" Juuqna markaas waxa uu dhahay, "Ma waxaa sheegaysaa marka aan jebiyey seefta?" Kabtankan waxa uu leeyahay, "Dabcan haa." Juuqna markaas waxa uu ku leeyahay, "Keliya waxaan isticmaalay qayb ka mid ah tiknikooyinka tamarta, kuwaasoo ah tiknikada dabka aan bartay sida loogu laayo shayaadiinta." Markaas kabtankii intuu naxay ba waxa uu dhahay, "Ma wuxuu dhahay tiknikada dabka mise tiknikada dhulka mise tiknikada cirka? Saddexdooduba waa saddex tiknik oo aad iyo aad u awood badan. Haddaba cunuga yarkaa sidee buu ku yaqaanaa?" Inta uu fiiriyey Jiyuuq ayuu wuxuu leeyahay, "Oo hadda marunba ma waxa uu sheegayaa inuu yaqaano tiknikada dabka, midaasoo ah micnaheeda tiknikada dhulka?" Markaasna Jiyuuq waxa uu ku leeyahay, "Runtii aduma waxaad isticmaali kartaa tiknikada dabka? Haddaba ma awooda aniga inay tusto?" Jiyuuqna markaas waxa uu dhahay, "Dabcan haa." Waxaan arkaynaa maalinta xigta dhammaan kooxdoo dhan ayagoo hal meel wada joogaan. Waxa ayna dhammaantood diyaar u ahaayeen in ay daawadaan Juuq tiknikadiisa dabka siduu u isticmaalaya asaga. Juuq waxa uu bilaabay in uu seefta xoog u qabsado, asaga oo enerjiga jirkiisa ku jira uu ku dabaqayo asaga seeftiisa. Markaasna waxaa arkaysaa Heena iyadoo leh, "Wow, muxuu sameynayaa?" Waxayna arkaysaa siduu xawaarahiisa seefta uu sikinba sikin u bedelayo, ayna arkayso siduu tiknikiisa iyo seeftiisa iskugu xirayo weliba si awood badan. Asxaabi, horta aniga aan hal mid idin fahansiiyo, intii taqaana iyo intaan aqooneynba waa u sheegayaa. Tiknikada, enerjiga iyo tamarta saddexdoodaba waa isku mid. Tiknikada marka lagu leeyahay waa magaca dhammaan, yacni tiknikada dabka, tiknikada dhulka, tiknikada cirka, dhammaantood tiknikooyin waaye. Tiknik kastana magac bay leedahay. Markii energy lagu leeyahayna waa marka qofku enerjiga uu jirkiisa kasoo baxayo. Marka uu lagu leeyahay tamar, tamarka yacni kulligood waa isku mid, laakiin tamarta uu soo saaray marka uu yacni energy uu soo saaray marka uu tamar isku bedelo, xoog isku bedelo, uu isticmaali karo sida hubkiiba asagana tamar la dhahaa. Ina isla fahanteen aan rajeynaya si aa mid walba u fahantiin. Yacni aniga Soomaaliga marmarka qaar waa isku qaldaa, waxaan rajeynaya inaa idinkana si fiican u fahantiin. Waxa uu bilaabay inuu seeftiisa saa hal mar u tuuro, asagoo saa u eegaya awooddii ka baxday. Waxa uuna bilaabayaa mar kale inuu seeftii haddana tuuro, taasoo xataa aan arkayna caleemihii yaryariiska inuu sii jarjarmayaan. Wuxuu arkayaa caleemo kale, wuxuuna bilaabayaa inuu tamartiisa u isticmaalo. Markaasna tamartu waxay ku dhacaysaa geed, midaas ku khasbaysa xataa geedkii inuu kala jarmo. Iska daa qof kale, xataa marka waxaa yaabaya Jiyuuq. Juuqna intuu gadaal soo eego buu wuxuu leeyahay, "Waan sameeyey," midaasoo dhammaan dadkii halkaa jooga ay ka yaabiyeen. Waxayna bilaabayaan in uu soo ordaan xagga Jiyuuq iyagoo leh, "Waad sameysay, adiga ayaa ah walaalka labaad sida saxda." Waxaan arkaynaa Heena oo aad iyo aad u qosleysa, waxayna leedahay, "Waxaa sameysay wax waaliya, adiga ma awoodaa waqtigaaga fasaxa inaad i barto?" Markaasna Jiyuuq wuxuu leeyahay, "Aniga maana sameyn wax saa'id u weyn." Walaalka labaadna isagoo kor ka arkayba waxa uu dhahay, "Sida aan filayo tiknikadu isticmaalaya wiilkan waa tiknika awood badan." Kabtaankana waxa uu dhahay, "Sidaas ayay u muuqataa." Waxaan arkaynaa iyagoo si la yaab leh u eegaya, halka uu Jiyuuqna uu zaa'id u qoslayo. Waxaan arkaynaa shantii buurood ee duurka ee keenta ku oolaa. Markaasna waxa uu Juuq nin uu kusoo qaadayaa weerar, isaga oo leh, "Cunugii maanaha horteeda soo hor istaagaysaa." Weerarka markuu saa usii qaaday, si fudud ayuu Jiiq u gambiyey. Haddana mar labaad ayuu weerar ku qaaday, haddana si fudud ayuu u gambiyey. Isagoo si caro leh ku eegaya ayuu hal mar weerar ku qaaday, waxa uuna ka jebiyey asaga seeftiisa, waxa uuna qoorta ka saaray ninkii isaga seefta. Ninkiina waxa uu dhahay, "Ani waan guuldaraystay." Arkaynaa in uu Jiiq noqday nin dagaalyahana, uuna waqti walba uu weerar iyo dagaal qaado uu ku guulaystay, ilaa heer ay burcadkoo dhan uu caan ka dhex noqday isaga awoodiisa darteed. Waxaa arkaynaa qof leh, "Annaga hadda waxaan noqonay koox aad iyo aad u xoog weyn." Sababtana waxay tahay inuu Jiiq noqday nin awood badan. Kabtankana markaas waxa uu dhahayaa, "Aniga hadda kooxdan iyo nimankan ma kusoo daraa aniga kooxdeyda? Waxaa laga yaabaa inaan noqono kuwo intaan kasii awood badan, anna waa u baahanahay dad cusub." Walaalka labaadna waxa uu leeyahay, "Aan sameyna kabtan waxaa rabtid." Waxayna ayaga madaxooda hoos u geynayaan kabtanka iyo walaalka labaad, ayagoo adeecaya si gruubkooda loogu soo daro. Xalqadeena maanta intaasay ku eg tahay. Run ahaantii aniga zaaid ayaa igaga farxiseen maadaama subscribe-kii aa kun gaaray. Si kasta ahaataba maanta waxaa idiin sheegayaa codsi kasta ay iisoo dhiibataan in aan fiirin doono si aan anigu u sameeyo. Waxa ahaataba su'aal walba ay soo weydiisaan maanta kulligiin waa idinkaga soo jawaabaya. Waxaana rajeyn doonaa in aan mid walba uga soo jawaabo maadaama zaaid igaga farxiseen. Waan ku faraxsanahay inaan leeyahay hadeer Qoys zaa'id saa ugu qurux badan. Haddaadan nagu soo biirin, waxaan rajeynaya inaad qoyskayga kusoo biirto, weliba aad naga mid noqoto. Haddii aad horey noola joogtayna, zaa'id ayaa ugu mahadsan tahay. Intaas ayaana maanta uga tegayaa. Inta kale aan ka wada kulmayana, waxaan idin leeyahay love you all guys, dhammaantiin.